Walba qof baa lisaga kaa dhigaya TikTokan, haddana waa isku dhamaatay.
Adi lacagtii deymi lagu dhaha, haddaad deymin lahayd waxaan dhan kuguma dhici lahaayeen.
Mamo, mamo, adigana waa ku salaamaya.
Midda kale Midda kale waxaa kuu sheegayaa Ajayow, hal mar habaryarey ii kaadi dareemay habaryarey, hal maraa wuxuu sheega Ajayow, maamada lagu leeyahay waa kuu eg tahay yaa.
Happy birthday. Waan arkay maalintii adiga lagaa soo gelgelinaya wadaana dhalin.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayaan ku dhaartay, meel ay kaaga eg tahay ma jirto maamadaas. Horta madowga xagga iska dhig, dadka dhanaa madow. Sankaan nuu jeedaa, sankaaga waa dheer yahay, laakiin inta labada dhinac maaragtay bagafuu ka yahay, xoogaa waa ka weyn yahay, may fahamtay? Waa ka bagafsan tahay, may fahmay?
Haye.
Maamadana sankeeda mudac camal waa inuu ku mudaayo, maaragta.
Maamada laga taa ku
Maanfurada cabsi cabsi wallahi waxbay qiimaysaa ciyaar.
Maamada mana caynayo, mana cadaabayo, cayna igama istaahisho, hooyaday oo kaleeto waa anigaba, may fahamtay? Laakiin sankaaga dadkan ma arkaan intaan hoose inuu u weyn yahay. Maamada sankeedana saas intuu u dheeriyaa waxaa u malaysaa Pinocchio waxa la dhahaya camal, maaragta.
Qurashti waa maamada. Banoki maamada qurashti waay, Soomaalida qurashti. Dadka Carabta qurashti.
Haa, saasuu sankeeda u dheeriyaa, u saaran yahay. Adiga bagafyaa leedahay, may fahantay?
Anay jireer caadi ahay.
I don't know ekaanshadan horta dadka lagu khasbaayo meeshay ka imaataa le oo kuu egya. War 40 qof oo kuu eg oo twin mataqaanaa identity camal ah ee adduunkan laga helayaa, 40 people.
Sishu.
Maamadaas maba kuu ekaba, sankaan ma kaaga eko, indhaha ma kaaga eko.
Su'aal ku Eedo,
I don't know meesha ka keenaan waxaas.
Dhima lahane, waxaan ku weydiinaya wiilka hadda adiga waa ku egyahay, misku egtiin horta?
Ma isku ekin. Ninkaa ilkaha waxaa u malaysaa soofe in looga jaray, yaa ilkihiisa qaab daran yihiin. Midda kale cunuga wuu kasii dardaraa, may fahantay?
Maanfaranko, Maanfaranko, su'aal ku weydiina.
Markaa uu ekaa markii uu isqalqaloocina day fiiri wuu Afku qalloocina, fiiriyaa waa soo
Maanfaranko, su'aal ku weydiina, dhegeyso. Halkan maxaa kaga dhacay? Baangadna kaga dhacda, baangad wiilka.
Wiilka qalay.
Maya, dee runtaa kuu sheegayaa.
May, ma weydiiso wiilka maxaa ku dhacay meesha, maxaa kaga
Cunuga niyow, maasaa dhahay hala i feero, hala i xagta muu dhahay, ma ogi, waxbaa qaldan.
Way Maanfaranko, eedda ma weydiisay halkan daanka maxaa kaga dhacay? Baangadna kaga dhacday.
Ma garanayo niyow, aniga cunuga suu igu soo isku soo ekeysiinaya, naftii baaba ka dhacdayba. Warooy, yaan lagu diline.
Adkaatay.
Wejigaaga waa quruxdiisa, feerkaan aa dhahaysa hala igu daldalo, iska daa.
Maamada waxaan ku weydiinaya, iga xanaaqay maama, waa ku baryaa.
Maya, wallaahi makaa xanaaq.
Barya.
Nin waxay tiri kula waa lasoo xagta kulaha wiilka meel buu
Okay. Maamo, Wiilka waa akhlaaq badan yahay, migu diide?
Maama, ma akhlaaq ma lahan. Sababtaan kuu sheegaya uusa akhlaaq ku lahayn.
Haye.
Qofka akhlaaqdiisa waxa waaye marka uu Ilaahaygii abuurtay ka baqaayo, yaa uusan been sheegaynin. Ninkaas wuxuu ku dhaartay aniga inaan bixi jiray oo aan soos ku soos intaa ugu tago aan ku soo salaami jiray, may fahantay? Ilaahay waa kan imaqlaaya. Guri cilaan fadhiya hadda, wiilkayga yarna waa iga maqan yahay, midkayga kalena magaaladu degan yahay, gabadhaydana ninkeeda la joogta umul waa keligayaa gurigayga dhex fadhiya hadda. Ilaahay weyne ahaa waaxida imaqlaaya, yaa soos cunugayga markaan gelinayo, maaragtay, waa layga qaaday ilbaabkaa, la iiga qaaday, waa la iga saxiixay inaana u tegi karin, waa la iga saxiixay inaana booqan karinin, xataa ma ku fakerin inaan u tago, may fahantay? Haddii aan soo joogo waxaan isleeyahay dhowr sano, haddaa dhowrkii sanana maba calfanba, dagaalaa hore ka dhacay, kala yaacay noqotay, horaana kasoo yaacay, may fahantay? Ninka marka anoo taagan innaba see ku ogaataa layidhi inay hooyadaa tahay, waa ii imaan jirta kuwi, waa isoo booqan jirta kuwi. Akhlaaq miya marka waxaas? Qof ku hor taagan oo caadiya markaa nabsanaysid, idabtaa leedaha maxay tahay?
Su'aalan ku weydiinaa kale.
Maanfaranko waxa uu sheegaya ejo hamar iyo hamar yamus.
Okay, ku soco, ku soco.
Maanfaranko, horta waxaan waa iska kunsheerto wey. Hadda gabadhaa yaroo maasha Allah, say wallahi Camar ahayd, laakiin qiirada iyo luuqadda say uga hadlaysay, aad iyo aad AJ ula hadashay, waxyaabo badanna ka hadashay. Fiiri, horta waxaan waa social media, maalin kastaba fuustaa la dilindileenayaa. Waxaana waxay noqotay dhaqan Soomaalida, ma joogi karnaba. TikTok xamaasad ma yeelanayo.
Aniga hadda kula hadlayo waa lagu Horta dhegeyso, horta maama, horta aan ku dhameeyo meel aan ku wadaayo.
No, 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 no. Dhaqan Soomaali hanabintee Soomaali wax saqajaana oo duliya oo ayaga hooyadood iyo aabahood meelay ku sheegaan aan aqoonin ayaa dadka waxaan fursad Not Soomaali Dhan dhaqankeeda ma adiga dhaqankaaga ma an dhaqankayga ma Kunka qof oo halkaas ku jirta dhaqankooda ma qof wecel eh aa wecelada dad kusoo
Maama, horta meela horta meesha aan kuu wada dhegeyso. Waa runtaa. Hadda maama fiiri, hadda maama hadalka ii daa, hadalka daa. Hadaayaan kuu sheegay, waxaan ku idhi tuugu qofku arkaba tuug buu yidhaahdaa, dhiladu qofkay aragtaba dhilay tirahdaa. Gabadha xun gabadha fiican markay aragto ayada se u xun tahay bay u malaynaysaa inay u xun tahay. Ninka xunoo sidoo kale khaniiska qofkuu arkaba khaniis buu u maleeyaa. Fiiri, waa qof kasta wax ka dhaadhacsan falsafada wey. Waa ognahay, waa runta maan Franco, arrimahan social media ma yaalin. Yaa keenay? Halkay ka timaaday waa naqaanaa. Arrimahan dhaqankan xun nin baa keenay 65 jir ah, asagayna ku bilaabatay social media. Fiiri, Facebooka eeda ka soo bilaabatay. Asagaa la yidhi abtirso, aabbahaa sheeg, hooyadaa sheeg. Xataa xujaa la hordhigay, $100,000 oo xaalmarin baa reerkaaga la siinaya baa la yidhi, keen walaalaha. Siduu u dhihi jiray reerkeenu ganacsatay ahaayeen, walaalkii hebel baa la dhahayaa, walaalkii hebel halkaasaa degneyn. Aakhirkii waxaa la yidhi face to face bay dad mataqaanaa isaga hor imaadeen oo Yurub gudaheeda. Waxaa la yidhi car waa kaasee walaalkaa keen, car waa kaasee walaalkaa keen, DNA gaan kaa bixinaynaa baa la yidhi, mise walaashaa keen. Haddii intaa aysan nooleen baa la yidhi aabbaha raggii la dhashay keen. Fiiri, macnaha hadalka meeshaan maan Franka ola jeedo, Camar waa fahmi kartaa. Arrintaanu meesha ka soo baxday waa ninka saas asaga loo soo dhibay, asagiibaa victim ah, asagiibaa xaalado xun ku jira, asagiibaa qoyskiisa raadinaya. Danta waxay qasbaysaa dadkoo dhan inuu burush xaar wada mariyo, dadkoo dhan inuu wecelo ka dhigo, dadkoo dhan inay aabbe la'aan yihiin, dadkoo dhan inay hooyo la'aan yihiin. Arrintu halkaasay ka socotaa. Haddaa aragtid nin duulinayo fuusto khaniisnimo, asagaa khaniisa. Haddaa aragtid gabar duulinaysa, hadda fiiri Kuwiin Qaawin maxay duulisaa? Waa casharadeeda duulisaa, way cadda, waa hadal cad wey, kama leexato. Way sheegtaa gabdhaha, waxay ku tiraahdaa haddaad igu soo raacaysaan igu soo raaca, aniga hawshaanaa ku jiraa, fan page aan leeyahay, dhaqankaanaa sameeyaa. Nin walbaba dhaqankiisa ayuu social media la imaaday. Nin walba wixii lagu soo barbaariyey isuu ahaa. Maama, taa kama doodeyno. Aniga shakhsiyan ahaan markaan ku dhahayo arrimaha markii la keenay waa ku soo baaray, aniga waa ku soo ogaaday dadaa utaanga la degnayd, wiilkaaga soos inuu kugu jiray, wiilkaaga hay-ad lagu kalsoon yahay oo Red Cross inay kuu soo qaaday. Haddaa been sheegaya waa been idheh. Wiilkaaga in Kenya lagaaga soo dejiyey, wiilkaaga magaalada Bambaaso la keenay, utaanga lagugu keenay, wiilkaaga aad la dhooftay oo aad mataqaanaayo Melbourne degan tahay oo dadku si fiican kuu yaqaanaan, caruurtaadu dhaqan ahaan iyo soo jeed ahaan iyo sii jeed ahaan iyo muuqaalba inay kuu eg yihiin. Haddaan hadda been kaa sheegaya, beenaa sheegtay dheh. Dad haddaan kuu sheegay social media inaan ka sheegayo ma rabo.
May.
Utaanga kula degnaa oo hadda Melbourne kula degan, Victoria degan, oo Australia kula degan, oo si fiican kuu yaqaan, Muqdisho kugu yaqaana. Maama, waxaan waxa la iska sheego wey, waxaan ha u bixin adiga. Waxaan waa iska maadaaleys waaye. Fuustadaa markay kusoo gaarto lugta ku dhufo. Horaana kugu sheegay, lacag waa cunis. Lacag haddaa jaanis ku heshid cun, laakiin arrimahan halka ay ka socdaan qofkii asagaa ah, ninka waxaan keenay 65 jirka waxaan keeno qolka iyo musqusha ku xiran, asagaa 15 sano ka hor la yidhi abtirso, hooyadaa iyo aabbahaa keen, haddaad reerkaas noqoto reerka Habargidir xaal baan siinayaa $100,000. Wallaahi public bay ahayd, dhowr iyo toban kun baa daawanaysa oo Soomaaliya. Nabad baa la yidhi, Turkiyaan ku geenayaa baa la yidhi, Holland baa kugu imaanaya baa la yidhi, wax walaalaha ay faamilkiina noo keen. Caddeyn baa taal, xaqiiq wey. Odayaal baan haynaa, odayaal oo waaweyn.
Ilma Adeereelo, inaa horta Ilma adeerow, Hadda ani adi is xushmeynayna, hadda maxaan sameynaa hadda, adeer macaane?
Inaan sheega ma rabi, magac inaan ka hadli ma rabi. Ejo, arrinkaas ku fiida. Adeer, aniga nina macay, adeer, xashaa lilah, maxaa khaldan?
Adeer macaane, nina maanta insha Allah igu wadaa ani
Warkiisa dhan ba iga dhaaf kuleeyahay, ma fahantaa?
Inaa ninkaas ka hadla ma horreeyo, adeer macaan, shaadan u sameynaa nin maanta.
Maya.
Warkiisa dhan ba
Maya.
Ka hadla rabnaa annaga ka hadlaynaa.
Qodobka maya. Ejo, dhegeyso, aniga qodobka waxaan ku wadaa maamada arrinteeda inaysan waxba ka jirin.
Adeer, Ninkaas inaan ka hadla anaa rabi inaan ku dhaha, adeer macaan, ani soo Ka hadla mar hadda waa inaan ka hadla, adeer macaan, mar igu xushmay hadda anaa hadda xushmeen ku dhaho.
Aniga hadda nina magaciisa ma soo qaadin be. Okay, waaye, qolka ku xushmaya.
Kaaga horreeyey.
Warkiisa ka bax, qorkiisa ka bax, warkiisa ka bax.
Okay, Waaye, okay, maam Franka, adiga taada u imaanaya, adiga taada u imaanaya.
Qolkana inaa ka Maya, aniga taydana waa okay, habaryar macaane.
Igada. Ma inaan arrintaada inaan soo xiraan rabaa, dhegeyso horta.
Arrinteeda adaa mar hore isku soo xira, habaryar.
Asal sirinaa.
Waxaa aniga samee dhahay ka badan asay lacag waa cunis, okay, cunis waaye. Hadday soo gasho waa cunaa, dhacaankana waa dhiibaa.
Hal mid oo igu dambeyso, ha yeelin in views iyo qol lagugu kala kacsado aa u tagtidna ka waantow. Intaasaa ku daraysaamo.
Asal Okay, asal ku soco baay.
Anigana wax yar baan doonayaa inaan AG weydiiyo intaanan ka dhicin. Inta waxaa ku hadlaysay Madaxayga way dhaaftay hadalkii ku hadlaysay, way dhaaftay aqoontaydii intaan u lahaa.
Oqsir abaa.
So markaa su-aashayda aniga waxaa tahay, social media baa la wada joogaa. Aniga baqnida meesha social media hadduu banaanka qof yimaado, waxaaba waaba la isqashifaya, adduunka ayaa la iskeenayaayo. Caanimadiiba maogtahay intaasaaba ku nacay, maogtahay inaan kasoo baxo social media dhexdeeda, inaan kasoo muudsado, intaasaan ku nacay. Oo wixii adduunkaaga oo dhan de ayaa meesha la keenaya. Anigana wax la keeno de waaba jirtaayo, dad qof gaalo la soo noolaan ahayo, wax kasta waa laiga soo helaya haddii la rabo inaan la keeno, ma ogtahayo, wax qarsoon maaho, nolol baan soo noolaaday. Markaas Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, AJO, adi de waa si fiican ba uda fara dhaqatay waxyaalahan oo dhan.
Haye.
Marka sidee dee wax yaroo tala oo dee waanina nuudu yara dar walaalo, sidee waxaan looda fara dhaqan karaya? Marka adaanada fiican ma ogtahay meeshana.
Abaa, su-aal fiican waaye. Su-aashan wuu soo koobayaa. Wasiirku waa maasanta inaad macaan ay fahantay. Horta walaalay, horta TikTokana wuxuu yahay laba mid.
Waxaan la yaabanahay magacaan akhri, maxaa ku qoran?
Weliga Allaha.
Qadrasoos, qadra dhegaysa dee, waxbaa ku jira mar walba.
De macaan mid Franco.
Eedda mar walba naagtaa saasay ii daba taagantaha qolkan koraba, waana ciyaalka soos ku soo koreen.
Waa kaas. Su'aalaha waxbaa sheegaya, sugii sugay dabcan.
Haye, ku soco waayahe wada warkaaga. Haye, waa aamus muuda.
Okay, laandirnimo abay. Horta kow, horta waxaa la fiiriyaa adiga meeshaa taagan tahay, waxaa la fiiriyaa qofkaa la hadlaysid, waxaa la fiiriyaa qofka backgroundkiisa, waxaa la fiiriyaa TikTok meesha wax ka jiro. Sharaf darada ugu weyn, wasaqnimada ugu weyn TikToka taalla waxay tahay nin soo fadhiisanayo xaaskiisa caynayo, gabar soo fadhiisanayso ninkeeda caynayso, nin soo fadhiisanayo gabar caynaya, nin soo fadhiisanayo qabiil caynaya. Waxaa loo yaqaanaa nin karmeed, nin fiican, nin afkiis naar ka baxdo, nin caytamaa loo yaqaanaa. Adduunkan joognana, Maraykanaan joogaa, almost 20 iyo xoogaa sanaan joogaa, 23 sana ku socotaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, meeshaan ka shaqeeyo laba qof markay jag isku dhacaan, ay accident isugu dhacaan, labada waxay la soo boodaan, "Oh, I'm sorry, I'm sorry, are you okay, are you okay?" Labada qof fiiri. Maanta dhan haddaa wareegaysid xafiisyada ku socotid, ku socotid, ku socotid, Ilaahay baan ku dhaartay hal qof oo xanaaqsan xitaa ma arkaysid. Sanadkii markii la gaaro dadka waxaa loo siiyaa waxa la yidhaahdo bonus ah, waxaana loo siiyaa edebta qofka, loo siiyaa edebta, inuu qofka edeb fiican yahay, dadka la dhaqmi karo, uu qof fiican yahay ana loo siiyaa taas. Marka aniga xaaskayga weligeed iyo Allaheedaan ku dhahay ayadoo caytamaysa ma arkin. Can you believe that? Gabadhan qabo oo caytamaysa wallaahi weligay ma arkin, xataa iyadoo F wordka isticmaalaysa ma arkin. Hooyadeed sidoo kale, aabbaheed sidoo kale, familkeeda sidoo kale. Gurigooda markaan tago, koofi haddaan qabo, aniga waaga ciyaalka xaafadda iska ahaa, koofida iska siibi jir markaan cuntada cunayn. Qof caynaya ma arkaysa. Waxay tiri aabe iyo hooyaday oo isdagaalaya weligay ma maqlin, ay tiri, oo xataa iscaynaya weligay ma maqlin. Waxay tiri hooyaday oo xataa magac F word xataa isticmaalaysa weligay ma arkin. Marka aniga markaan soo galay aniga familkooda aan soo galay, ani familkayga aan arkay sida u dhaqmayna walaalahay.
Me too.
Ani haddaa aragtid, Ilaahay baan ku dhartay, qof caytaba ma arkaysid. Wiilasha ila dhashay markay aan isla kulanno isma cayni, qof walba waa isxushmaynaa. Waxaa kale ku saaray hooyaday sidoo kaleeto, aabbahay sidoo kaleeto, kaasinadeeda xataa adeeraday dhalay sidoo kaleeto. Ayada waxay tahay saqajaannimo iyo waxaa waay xumaan waay. Marka adiga caatintid, cunugaagaa ku maqlaayo, caruurtaadaa ku maqlaayo. Marka waxaa fiican qofka inuu cayda uu ka dheeraado. Haddaa xanaaqdid, hataa aad dhaqaaqdid, xataa marmar qaarkood waxaa laga yaabaa inaan xanaaqo. Mar qaarkood Soomaaliya meeshaan ku jirno, qof hadal xun i dhaho, aan wax yariis dhaadana waa markaan ka baxo aan isdhaaniyo niyo haddii cayaalkaa ku arkaan ka horda waxaas ku hadlaayo. Marka abaay macaan, dadka meesha ku jiro waxaa kaga badbaadi kartaa kow, qof walba inuu kugu soo caanbaxoo rabaa, qof walba inuu kusoo kii saaxiibkay ahaa shalay oo aniga isoo wacay dhahay, "Walaalow, reerkayga cunto ma haystaan, carruurtayda wax ma haystaan, walaal macaano, $200 isii," aan siinaya. Ilaahay baan ku dhartay, habeenkii ku xiga anuu caynaya. Fiiri. Habeenkii laga soo qaatay, habeenkii wuxuu anuu caynaya.
Kii kaleeto oo igu yiri safaraan ka baxaya Nairobi, Muqdisho u socdaa, oo qabiilkiisa aan aqoonin, oo walaaltinimada ugu dar $300 aniga lacagteeda aan leeyahay ugu siiyey. Maalinta ku xigta qola iga furno anuu soo caynaya. Waxaana kasoo wareegtay 2 wiig kasoo wareegtay. Fiiri. Marka Soomaalida waxay tahay in weliga Allaha aad weliga Allaha levelka ay yihiin hala gaarin. Maamah oo white naagtii maaragtay first lady oo Obama, Barack Obama xaaskiisa, waxay tiri, "When they go low, we go high." Marka ay dhulka isdhigaan ay caytamaan, ku caayaan, saan ku dhahaan, adi ajaraa kugu socdo, you go high, koraad soo aadaysaa. Marka weliga Allaha qof burush xaar a wato hala qabsanin. Intaasaan kugu soo gabeeyey, waana kugu soo dheeriyay hadalka. Weliga Allaha adiga sharafka ahow, ka aamus.
Midda kale
Si fiican baa tiri. Anigana waa sida maaragtay dadku isma weydiiyaan markay meel tagaan. Okay, maxaa lagu dhahaa luuqadiina waxaas iyo waxaa amba wate ayadaa la waxa ugu horeeya la isbaraawacay. So I remember one time qof baa i weydiiyey maxaa Soomaali lagu dhahaa, anigoo 25 jir ah markaa jiray. Waxa maan aqoonin waxaa lagu dhahaa because aqalkayga laguma barin. Weligay ma arkin qof aytamaya amba inta markaan social media un baan arkay oon idhi waa waxaas waaxay, amba luuqada kale waa aan ku bartay, laakiinse weligay ma isticmaalay. Waa wax kasta waa waxaa kusoo baratay amba kusoo abaabatay, moogtahay. Ayaa ereyada lada bartaa. Marka walaal, si fiican baa walaa iigu jawaabtay, waana run. Mar kastana kor baa u kacaysaa. I believe that inaa mar kasta kor u kacaysid marka adigu ka aamustid. Qof kasta markuu kusoo caayo amba ka afkaaga iska haysatid, ma ogtahay, sharaf baa ku jirta aftaada haysanaysid. Waxyaalaha in wax yar baan weli ku darayaa, kabadi waan ka baxayaa meesha. So, waxyaalahan doonaya inay wax yar ka tiraahdid, ka waran qolalka maaragtay? Ani waxyaalaha aan ka wiswiso, because waxaan uga wiswisaa diinta xagga Alla ayay ka timaadaa. Qol qolol waxaa jiro lududu gaalaynayo, qof haddana muslim baa laysku sheegayaa. Ma fahmi karayo. Waa waxyaalahan ma fahmi karayn oo maskaxdayda ana geli karayn dhinaca diinta marka qof loo soo maro, because diintan waan soo dhistay ana diinteedii is very low bay ahaan jirtay, because meeshan ka imid ayaan garanayaa, inaan dad la soo noolaa baan garanayaa, ana diinta iyo saaray oo wax kasta isku jira waan soo dhistay, soo dhistay. Dadkii la doonaya inayna taageeraan oo muslimada ku dhashay ee diintii kala yaqaana, intay kusoo dhaweysan lahaayeen oo wax kuu sheegi lahaayeen oo si sharafa kuudu odhan lahaayeen, si qurux badan kuudu macnayn lahaayeen, diinta macaankeyga ku tusi lahaayeen, way kaasii fogeynayaan. Maantigid way shaki aana weligaa gaaladu ku gelinba iyo kii muslimkiibaaba ku gelinaya. Marka saa is odhanaysaa, why dadkani ay ku difaacan lahay? Maxay ku difaaci? Maxay diinta sidaa kaada dhigeen? Maxay kuudu adkaynayaan? Marka wax yar ka dhaa walaal, intaana yar raalli ahawna, waan kudu dheeraaday.
Okay, Igara dhalinyarada meesha saaran waan isinaa asal adaana ku jiro about diinteena waa nasteexo waaye. Diinteennana force ma ahan. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala ah baa dalacanaya. Qof walba Ilaahay uurkiisa yaqaano. Maanta dhan baa qof wuxuu ku dhihi karaa muslim baan ahay, waa tukadaa, salaada aadaa, hoosna ka ahayn muslim oo qayaanolo ah. Diintana waa nasteexo. Waxaa jirto aan sheeko yariis agaa soo gelayaa. Wiil haddadaan la yidhaha Somali Cowboy oo waxaan arkay reer Muqdisho ah, anigana reer Madiina ahay, weliba reer Buulxoobey oo ahaa. Wiilka waxaa maqlay reer Buulxoobey inuu yahay. Wiilka waa dhibanaa, qaladuu galay. Qaladii markuu galay, yar caano isagana waaye. Marka wiilkii waa lagu dheeraaday, 3 wiig baa qolka furnaa, la caynaya, si kasta loo caynaya, wax kasta lagu sameeyey. Maalin dambe wiilka ayaa la soo xiriir, waa isla xiriirnay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal macan, ani waxaas qaladkaasaan galay, waa yaraa, waa ka toobad keenay, Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenay." Markaas maxaan dhahay, "Maxaa ani kuu samayn karaa? Aniga AJ ah, walaalka ah, wiil Soomaali ah, maxaan kuu samayn karaa? Walaal macaan, anuu toobad keenay, Ilaah u toobad keenay. Soomaalina waxaan jeclaa inaan u sheego." Okay, nanaa qol kuusoo furay, qolaan u soo furay, wadaadaan u soo qabtay, waa ogaday wax ka dhacay. Wiilkii maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, Ilaah baan ku dhaartay asagoo la caynayna arkin. Maanta kii ilaa maalinta ilaa haddadan wiilkaas waa legend, waa legend Soomaaliyeed, hore u socdaa. Maalin dambe lama socon. Maalin qof walba wuxuu yidhahdaa AJ baa gorab istaagay. Waxaa dhacday dadkii haystay wiilkaas daba ordaayay inaanay ugu soo leexdeen. Maxay ugu soo leexdeen? Qof aan soo hanuuninay oo diintiisa qaladkuu kale loo sheegay, wadaadda u sheegay, ani wadaad ma ihi, wadaadda u sheegay qaladkuu galay, uu kasoo toobad keenay.
Ilaahay subxaana watacaala waa baryey, salaadiisuu tukadaa, wuu qof muslim ah waaye. Qalad waa galay buu yiri, qaladkeena waa kasoo noqday. Intaas fiir, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladtuu galo qaladkiisa kasoo toobad keeno, hore u socdo. Wiilkii dadkii daba ordaayey intay arkeen hadda qof toobad keeno, Ilaahay iga cafi yiri, intay arkeen asagii uu ka dhammaaday, anay soo galeen. Ani marka qof caay wax ka garaysa ma aha. Caayadee meel dulasha iga qaadaysa, kaalay caay. Anay igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen, wiilkii uu soo wacay wuxuu yiri, "Eje, waa u jeedaayo dadkani shalay haystay aday ku haystaan." War waxaan dhahnay waxaan soo bixin, dembigayga Ilaahay subxaana watacaala igu dhaafayaa, dadkaana iska dhaaf. Walaalay, midaa kuu sheegay waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala uurkaaga og, Ilaahay subxaana watacaala ah baa og qaladkaa gashay, malaa'igaa garabkaaga saaran. Waxaan ku dhihi lahaa, dembi haddaa gashid, qof bini aadan ay cafi hadhihin. Ilaahay subxaana watacaala u jilib jabso, salaadaa tuko: "Ilaahow rabbi raxmaanow, dembigan gale iga cafi." Hooyadaa aabbaha u ducee. Qof shan shin, qof Soomaali ah ama qof muslim ah oo kugula raalli oo ma jirto haddaa qalad ka gashay qofkaas personally. Haa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ilaahay baa cafin kara wax walbo, qof Soomaaliya ma cafin karo. Diinteena waa diin Islaam ah, diinteena diin Kristaan oo Katoliga ma ahan. Katholiga wuxuu sameeyaan, ninka maarata church meesha jooga oo Katholiga ah baa wuxuu sameeyaa wax la yirahdo confession. Qofka intuu maanta dhan soo qaso wax weygiyo dhan wax soo qaso, soo qaso, soo qaso, dembi kasta galo, buu imaana. Ninkaas wuxuu leeyahay, "Father, I made a mistake." Markaasaa leeyahay, "Mistake aa samaysa dhan noo sheeg." Mistake dhan markuu u sheego, u sheego, u sheego, leeyahay, "I forgive you." Fiiriya, Ilaahay ku forgive you xataa maaha. Ilaahay ku forgive kugu sameeye, Ilaahay ku dambi dhaafa maaha. Anaa ku forgive ayuu leeyahay, iska tag. Diinteenna taas ma aha. Diinteenna waxay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ah uu noo dhexaynin, qofna noo dhexaynin, inaan intaan fadhiisno qol mugdi ah tagno, aan Ilaahay barna, inaan Ilaah rabbi raxmaan cafi. Ilaahay suu nagu cafinaya. Qof Soomaali aan kugu lahayn cafis, qof kale, qof haddaa qalad ka gashid, haa, anoo kale qof caanan ahay, haddaan dadkayga aan ka galo qalad ka galo, waa iiga baahan yihiin intaan soo galo aan dhahaye, "Diinta qaladaan ka galay, walaalayaalow, Ilaahay subxana wataala cafis waa weydiistay, adinkana cafiya," inaan dhaho taas. Laakiin Soomaali baa waxay yaqaanaan, hadalkaas baan kusoo celinaya mar dambe, ninka aamusan oo xishoodo oo hadalkiisa kala xishoodo oo dadka ka aamuso oo hadalkiisa, waxay u maleeyaan nin doqon ah, waxay u maleeyaan nin miskiin ah. Kan qeeliyo oo maanta dhan caytamo oo hooyada caayo, aabbaha caayo, qabiilka caayo, waa waray maanta dhan ku hayo, waxaa la yidhahdaa waa libaax. Afkiisa waxaa ka dhacaya qorya ka dhacaya, xabadaa ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan daciifka u arko oo u arka shimbirta inuu yahay, maanta haddaan isoo hor istaagno, ani asaga aan isu soo hor istaagno, face to face isu soo hor istaagno, waxaan ku leeyahay inuu cararayaan ogahay, inuu intuu fiirigeysa uu cararayaan ogahay. Ninka ragga waa ninkii content and observant ah oo aamusan oo hadalka markuu hadlaa hadalkiisa ka fiirsado. Hadalkaas waa ku dheeraaday. Walaashay macaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo meeshan. Asal abaa macaan, ku soco.
Ku socda idinka, wax yar xoogaa yara buuq baan ku jiraayo.
Okay, yaa ku soconaya? Wasiira umalaynaa.
Ha, waa yahay. Okay, aniga niho laba erey baan dhihi lahaa. Niho horta AJ waa runtaa. Niho caaydu waxaa la yidhi caaydu waa caliyo. Waxnana kaama celiso, dadkana waa kugu dirtaa. Niyahow, qofka biniaadamka waxaa wanaagsan, niyahow, asagoo si wanaagsan wax ku heli kara, ixtiraam wax ku heli kara, bulshada ixtiraam kula joogi kara. Haddaad tirahda qababac iyo xoog baan wax ku raadinayaa, niyahow, meel aad ku gaaraysid ma leh, guulna kuma helaysid, bulshadana waa isku diraysaa. Niyahow, horta dulqaadkii qof aad tahay AJO. Hadda fiiri, tusaalaan kusoo qaadanaya, 2002 k ku daawanayso. Inta dado hadda kuusoo qoraya ereyada xuno gafka ah, marna ma arag adoo ka hadlaayo, marna adoo dhahaya ma arag "War maxaad waxaan iigu soo qoraysaan?" Laakiin yaa bahdilan ma taqaanaa? Qofka weyn oo waqtigii isgeliyey, taleefon charge garaystay, fiiri, mise iPhone 16 wata mise 15 wata, qad intuu xiriirsaday, nin ma taqaannaa shidanaaba shidanba, nin lifekiisa u shidan yaho, iska sheekeynayo, howl kale ku jira, energy gelinayo, waqti gelinayo, 10 commenti oo fiiri, 10 commenti oo hal eray ah kuu soo qorayo. Qofkaas miyuusan xanuunsnayn? Ma qof fiyooba? Adigii ma fiiri, ma daneynaysid, kuma dhibayso, kuma xanuujinayso, ee lur kuguma hayso. Halkaasaa soo gashay ninkaaga, bulshadaada inta wanaagsan halkaas soo saarta, la sheekaysta, inta wanaagsan oo ereyada wanaagsan usoo qora, u mahad celiya.
Hadda ninka xumaanta soo qoraya gabadha iyo wiilka iyo 10-ka eray oo mataqaanaa 20 mar ku soo celinayo, war camal idinkama dhaca miya? War ma shaqaysataan? Ma danihiina raacataan?
Ana faa'iida ay ugu jirto ma ogid miyaadi?
May horta
Commentigaas intuu socdo akoontiga halkaas live cirku aadaas.
Leo wallahi waxaa ogaaday xaqiiqdii. Nin baa hadda ka hor, dhakhtar baa hadda ka hor yiri Ugandesa, nin dhakhtar oo Ugandesa, professora Mareykanka ku nool, wuxuu yiri 10-ka qof oo Soomaali wada socduu yiri, shan ilaa iyo lix ilaa iyo toddobaa waalan, toddobaa waalan, saddex afiyo.
Saaxiibkaa soo gala, ma salaamaysa miya saaxiibka maxkamadda?
Ah, war haa, waa u jeeday wiilka awa waay, marna baastar buu noqdaa mogta, marna waa baastar.
Waar horta waa ku salaamay wasiirow. Horta ninkan waan iskugu tagnay kowdhe, laakiin tan iyo waa noo bixi waaye. Maxaa sameynaa markaa? Ma nuclear baan ku dhufan?
Macnaha hawsha waa shaqayn weysa miya?
Ku garaacnay waa mar alla markaa wax ku garaacnun buu suud noo soo xidhanayaa, soo nigan daalna.
Maygaa kuu dhiibaya, sug, maygaa kuu dhiibaya, daqiiqada kuu soo qabsanaya, waa sii daynaysaa.
Maxkamadda waxaan ku jeclaa waxaa waaye
May maxkamadda la dheer wey. Haa, niyow AJO, niyow horta waxaa ogaataa meeshaan waa social media, nin ay dhib ku hayso ma leh. Waa la soo galaa, waa la qaraxsadaa, camal baa naga dhaco, aabbaa tahay, waa shaqaysataa, waqti baa iga dhaca, aniga waa shaqaystaa. Inta halkan ku jirto bulshada wanaagsan, nin kastaba camal baa ka dhaca. Saddex qaabbaa loo soo galaa social media. Qofnana waa issoo qaawiyaayo, waa issoo qarxiyey, waa bariis raadis, koon buu wataa. Qofna wuxuu usoo galaa inuu wax yar qaraxsado, sida adiga anoo kale iyo walaalo kaloo badan halkaa nala saaran iyo walaalo badan oo social media isticmaala. Waqtiga yaray qaataan, waa qaraxsadaan, danahooday aadaan, camalkooda, salaadooda, noloshooda kalaa ka dhacda. Niyahow, qofnana wuxuu usoo galaa meeshaan inuu mataqaanaa shifti, macnaha shifti caadi u tahay, nolol bay u tahay, nolol bayba u tahayba. Waxaaba ka dhaadhacsanba haddaadan TikTok ka dhex bixin iyo haddaadan social media ka dhex bixin, risaaqadii baa kaa xirmaysa. Annagu Ilaahay wuxuu naga dhigay, adigii anigii in badanba, wuxuu naga dhigay kuwa soo gala, camalkooda raacda, Ilaahay caabuda, xamaasha, halkaas intay ku kaftamaan, ku qaraxsada waqti yar, saacad, 2 saac, ma garat? Wallaahi weligii ma dhicin, AJ, inaan live saarnaado 2 hours, ma dhicin. 2 hours consecutive ah inaan live saarnaa xataa saacad ma dhicin. Alla ilahay, maalmihii arrimihii aan xalinayn halkan Soomaali Cowboy walaalkay, arrimaha markii mataqaan arrimo jiraan loo falanqeyna wanaagsan tahay, khayr ku jiro, laakiin inta kale ma dhacdo. Qolka ugu badan tahay aan joogo waa qolkan wey. Inta kale haddaan koro, qolka kale ma koriba, 10 minute iyo 5 minute iyo ma garat. Horta walaalow, hadalkii waxaan kusoo kafinaya waxaa weeye, niyow, haddii la iscaayo, haddii wax kasta la isku soo riixo, ejoyow, 80,000 oo qol baa kaa furnayd. Maxaa kaa go'ay? Maxaa kaa go'ay? Ma lacag baa lagaa qaatay?
Saaxiibkay cadaaqada iga furnaa.
Fiiri, maxkamadda waa kaasa hadda ku dhahayo wiilka awaa waay baastar wey. Hadda wuxuu ku dhahaa, dhegeyso, nuclear kugu garaacay ku yiri.
Waraa qurux kasii Qaada qurux.
Wax ku fiiri, hadda magacaad ka sii qaaday, 2 million baad xirtay, wax kaa go'ay ma leh, lacag lagaama qaadin, xabsi maahda gelin. Waxaa kasii qaadaba mataqaanaa qamshax qamshax iyo farxad iyo qosol iyo baaba ka qaadaba social media ya.
Uda. Laandhere Waa utaa wiilka waa utaa.
Ha, wiilka u hansi.